Kulan degdeg oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha militariga Somaliland oo lagu go'aamiyey in tilaab laga qaado magaalada Laascaanood ka hor bisha 12aad ee sanadkan. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa militariga Somaliland oo helay qalab dhammaystiran oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska, hubka culus, madaafiic iyo sidaas oo kale gantaalada lidka diyaaradaha. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan iyo dalalka siiyey. Militariga Somalilandna waxaa la xareeyey laba guuto oo loo tababarayo ciidamo gaara oo kumaandoos ah, kuwaasoo ka dagaalama dhanka buuraha, xilli Somaliland ay isku diyaarinayso howlgal ballaaran. Waxaad warkan ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyada militari ee Somaliland ay ka wado duleedka Laascaanood. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownaa saacadihii lasoo dhaafay kulan albaabadu u xiran yihiin islamarkaana wax badan aan laga ogeyn ayay qaateen taliyaha militariga Somaliland Jenaraal Gaaxnuug, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha sirdoonka. Waxaana lasoo wariyey in kulanka uu qaatay ilaa 4 saacadood, kaasoo la sheegay in lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan qiimeyn militariga iyo sidaas oo kale hay-adda sirdoonka ay ku sameeyeen dhaqdhaqaaqyada huwanta, goobaha ay ku xoogan yihiin iyo sida ay tahay in howlgal looga qaado. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xukuumaddu ay go'aamisay in tallaab militari la qaado, islamarkaana aaggaasi laga dhigo mid nabdoon, islamarkaana laga saaro kooxaha markaasi kasoo horjeeda amnigii nabadda. Waxaa la isku raacay tillaabooyinkaas inay sii socdaan, islamarkaana la xoojiyo go-aan kasta oo muhiima. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay qorshahaas fulinteeda iyo aragtida la xiriirta. Waxaana dadka badankood ay leeyihiin qodobadan waxay dhalin karaan tillaab militari oo xukuumaddu qaado. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay si weyn isha ugu haysay dhaqdhaqaaqyadaas, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in tillaabta militari ay noqon doonto mid aan la saadaalin karin, islamarkaana aaggaasi wax weyn ka bedasha amnigeeda. Tillaabta militari ayaa la filayaa inay noqoto go-aan adag oo dhanka militariga, taasoo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayaan go-aano adag oo la xiriira dhanka ammaanka. Waxaana tillaabtaasi ay muujin doontaa go-aan qaadasho adag oo ammaanka la xiriirta, waxaana fursadaasi ay bixi doontaa jawaab siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu xilli hore ay gaaraan. Walow dad badan markaasi ay xaqiijiyeen go-aankaas, haddana waxaa la aaminsan yahay in aragtidani tahay mid ka mid a xalalka siyaasadda, sidaasoo kalena waxay bixi doontaa jawaab dhaba. Waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan fursadaha taagan iyo isbedelada ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan. Walow dad badan aragtidaas ay isha ku hayeen lalana dhacsan yahay aragtida muhiimka iyo qodobada la midka, waxaa soo baxaya tallaabooyin militari oo dadku si weyn isha ugu hayeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sidaasoo kale soo ifbaxay qorshe siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay qayb weyn ka qaataan, waxaana aragtidaasi ay u muuqataa isbeddelka gobolka siyaasadda u leh, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad weyn oo amniga siyaasadda la xiriirta. Waxaana qodobadaas ay dhiirogeli doonaan go-aamada siyaasadda. Walow dad badan ay arrintaasi isha ku hayeen, haddana waxaa soo ifbaxayaa go-aano siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda loo xaqiijiyo, islamarkaana ay tahay in fursadaas si weyn loo hubiyo. Walow dalalka badankood ay qaadanayaan go-aano siyaasadeed, xal waara iyo tallaabooyin wadajira, kuwaas ayaana ka dhigan guul muhiima. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan in guulahaas ay soo afjari karaan kooxo badan oo isbeddelka dhanka siyaasadda si weyn ula socda, waxaana qodobadaas ay qaadan karaan aragti ka mid a xalka siyaasadda. Waxaa sidaasoo kale dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in guusha militariga Somaliland ay ka gaaraan ay tahay qodob muhiim ah. Madaxweynuhuna wuxuu ku wargeliyey taliyaasha ciidamada inay qaataan doorkooda, islamarkaana wixii ammaan ah iyaka uga dambeeyo, iyakuna ay qaataan go-aan siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Waxaa lagula taliyey ciidamada inay doorkooda qaataan, islamarkaana ay muujiyaan sida iyaku diyaar ugu yihiin inay xalkaas gaaraan. Tanina waa qodob muhiim ah oo siyaasadda si weyn loola dhacsan yahay. Waxaa isbedeladaasi taageeri karaan qodobo muuqda, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan siday fursadaasi u taagan tahay, dhinacyadana ay muhiim ugu tahay, walow go-aan qaadashadu ay ahayd fursad la xiriirta aragti amni oo muddo dheer soo jiitamaysay. Dadka arrimahan ka faalloonaya ayaa kuu sheegaya in go-aanadaasi ay ahaayeen go-aano u baahan go-aan qaadasho deg dega iyo xaqiijinta fursadaha amniga iyo siyaasadda la xiriira, taasoo Somaliland ay muddo dheer kusoo jiitameeyeen. Haddaba militariga Somaliland wuxuu xaqiijiyey in la qorsheeyo aragtidaas lana muujiyo xalka ugu habboon ee ay tahay in si joogtaa loo gaaro. Dadka badankoodna waxay u muuqataa in aragtidan ay qeyb adag ka qaadan doonto, fursadahaasna ay bixin doonaan guulo muhiima, taas ayaana Somaliland sii doonaa fursad kastoo ay aagaas amniga iyo siyaasadda uga shaqeyso. Walow ay sii socdaan go-aanada amni, tillaabooyinka wadajirka ah, go-aan qaadashada iyo sida ay tahay in isbeddelkaas uu u noqdo mid dhaqankala, waxaa la aaminsan yahay in fursadahaas ay bixiyeen jawaab siyaasadeed ay tahay in guusheeda xilli hore la gaaro.
Walow dad badan aragtidaas ay isha ku hayeen, haddana waxaa la leeyahay qodobadan ayaa muhiim ah, dalkana qayb weyn ayay ka qaadan kartaa amnigiisa iyo siyaasaddiisa. Waxaana soo tarayaa fariimaha loo dirayo ciidanka milatariga, taasoo ku aadan inay qaataan go'aano amni, islamarkaana ay muujiyaan siday diyaarka ugu yihiin inay dhulkaas caqabadaha ka jira la suuliyo, amniguna uu noqdo qodob muhiima. Istaraatiijiyadda amni iyo dhaqdhaqaaqyada milatari ee socda ayaa u muuqda kuwa soo afjari doona caqabadahaas, islamarkaana aaggaani ka dhigi doona mid nabdoon, islamarkaana ka baxsan gacmaha kooxaha kasoo horjeeda dowladda Somaliland, kuwaas ay ku jiraan kooxa huwanka ee saldhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Somaliland waa ay xaqiijisay waana ay ku celisay go'aankeeda, iyadoo si cad u sheegtay inaysan aqbali karin dhaqdhaqaaqyada halkaasi kasii socda, iyadoo ku sifaysay tillaab u baahan in si weyn dhinacyadu ay go'aankeeda u gaaraan. Dadaalada milatari iyo qorshayaasha socda oo ay xukuumaddu dhaqaajinayso ayaa u muuqdaa inay si weyn usoo jiidan doonaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ay guul weyn u tahay dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Qodobadaas in la qaato waa fursad gaar oo ammaanka la xiriirta, waxayna bixi doonaan jawaab siyaasadda iyo amniga qayb ka ah. Tallaabooyinkaas ayaana dhalin doonaa guulo wada jira, waana tan keentay in xukuumaddu ay si weyn ay u qaadato. Isbeddelkaas ayaa Somaliland kaga dhigan fursad muhiim oo istaraatiiji ah, waxayna dalalka kaga dhignaa doontaa qodobka ugu muhiimsan. Ciidanka Somaliland ayaa la faray inay aagga Laascaanood ka saaraan kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland ka hor inta aan la gaarin sanadka cusub. Sidaas oo kale waxaa la faray ciidamada inay qaataan doorarkooda amniga iyo siyaasadda. Waxaa la faray in go'aanadaasi ay noqon karaan mid ka mid ah go'aanada siyaasadda iyo amniga, waxaana si weyn isha loogu hayaa dadaalada aragtidaasi la xiriira. Taasina Somaliland waxay sii doontaa aragti dhaba oo la xiriira ammaanka iyo siyaasadda. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaa u muuqda kuwa soo afjari kara carqaladaha, islamarkaana Somaliland gaarsiin kara mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan oo ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan. Haddaba sidaas oo kale isbeddelkaas ayaa Somaliland sii doonaa aragti weyn, ayaana sidaas oo kale noqon doontaa isbeddel saxa. Waxaana sidaas oo kale laysku raacay in qorshahan la xaqiijiyo in isbeddelkan ay tahay isbeddeladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidan ay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda. Isbeddelkaas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaas ay bixinaysaa jawaabo dhaba xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan. Go'aanadaas ayaa sidaas oo kale ahaa qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxaa la aaminsan yahay in amniga iyo siyaasadda ay yihiin fursad dhaba, siyaasadduna waxay tahay qodob si buuxda usoo bandhigi kara go'aanada amniga, siyaasadda, wada shaqeynta. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkaas ayaa ah midda keliya ee Somaliland sii karta awood dhaqaale iyo tallaab amni oo ay dhulkaasi kusoo afjarto caqabadaha ka jira, iyadoo milatarigu ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda. Go'aanka milatariga Somaliland waa in aaggaasi la nadiifiya, islamarkaana aan loo ogolaanin carqaladaha. Ciidanka Somaliland waxay ku guuleysteen inay Xasan Sheekh ka hor istaagaan socdaal uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Laascaanood, waxaana ciidamadu ay sii wadaan guulahooda istaraatiijiga iyagoo la wareegay dhul hor leh. Taas ayaana muujinaysa guusha hordhacaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.